Runta ku saabsan musqulaha dadweynaha, sida cilmigu sheegayo. Haddii aad waalid tahay ama aad qabto xaalad caafimaad oo keenta inaad si joogto ah u gasho musqusha, waxaa laga yaabaa inaad hore u garanayso meelaha musqulaha dadweyne ee xaqiiqda ka fiican ee deegaankaaga. Laakiin mararka qaarkood ikhtiyaar kale ma jiro oo waa inaad isticmaasho musqul u muuqata inaan la nadiifin toddobaadyo. Ma ku dhiiran lahayd inaad fadhiisato? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Xataa haddii kursigu nadiif u muuqdo, weli ma ka welweshaa inaad ka qaadi karto cudur? Maxaa ku jira musqulaha dadweynaha? Qof weyn oo caafimaad qaba wuxuu soo saaraa in ka badan 1 litir oo kaadi ah iyo in ka badan 100 garaam oo saxaro ah maalin kasta. Dadku waxay bakteriyo iyo fayrasyo ku sii daayaan kaadida iyo saxarada, qayb ka mid ahna waxay ku dhammaataa musqusha. Qaar, gaar ahaan dadka qaba shuban, waxay sii daayaan jeermisyo khatar badan. Sidaas awgeed, musqulaha dadweynuhu waxay noqdaan iskudar jeermis haddii dad badan isticmaalaan oo nadiifin badani dhirin. Jeermisyada laga helo kuraasta musqusha. Saynisyahanadu waxay heleen bakteriyada mindhicirka sida E. coli, Klebsiella iyo fayrasyada norovirus iyo rotavirus. Kuwaas waxay keeni karaan shuban iyo matag. Bakteriyada maqaarka oo ay ku jiraan Staphylococcus aureus, xitaa nooca iska caabinta dawooyinka, iyo kuwo kale sida Pseudomonas iyo Acinetobacter. Kuwaas waxay sababi karaan caabuq. Ukumo caariyo iyo protozoa, kuwaas oo keeni kara xanuun caloosha ah. Biofilm oo ah iskudar jeermisyo ku urura geesaha iyo dusha musqusha. Ma kuraasta ayaa ugu wasakh badan? Maya. Daraasad dhawaan la sameeyey ayaa muujisay in kuraasta musqulaha dadweynaha ay jeermis yar leeyihiin marka loo eego gacmaha albaabka, tuubooyinka biyaha iyo badhamada musqusha. Meelahaas dad badan ayaa taabta, inta badan iyagoo aan gacmaha dhaqin. Halista qarsoon, toilet plume. Marka musqusha la furo iyadoo dabool la'aan, dhibco yaryar ayaa hawada u booda ilaa 2 mitir, taasoo faafin karta bakteriyo iyo fayrasyo. Sidoo kale, qalabka gacmaha qalajiya ee hawada afuufa wuxuu si fudud u faafin karaa jeermisyo haddii gacmaha aan si fiican loo dhaqin. Sidee ayay jeermisyadu ku faafaan? Taabashada maqaarka, fadhiisashada kursi wasakh ah ama taabashada gacmo qabsiyada. Taabashada wejiga, gacmaha aan la dhaqin kadib musqusha oo la taabto afka, indhaha ama cuntada. Neefsashada, meelaha ciriiriga ah ee musqulaha waxaad ku neefsan kartaa qaybaha yaryar ee hawada. Biyo ku soo booday, kadib marka la furo musqusha, jeermisyadu waxay ku sii jiri karaan biyaha. Sida aad isu ilaalin karto. Adeegso dabool kursiga musqusha ama ku dabool waraaq musqusha. Haddii musqushu leedahay dabool, ku tirtir jeermis dile ka hor oo xir daboolka ka hor intaadan furin. Dhaq gacmaha ugu yaraan 20 ilbiriqsi adigoo adeegsanaya saabuun iyo biyo. Qaado jeermis dile gacanta ama shukumaan nadiifiya. Ka fogow qalajiyaha gacmaha ee hawada afuufa, isticmaal waraaqo qalajin. Ha isticmaalin taleefanka musqusha, waa mid si fudud jeermis u qaada. Nadiifi goobaha ilmaha lagu beddelo ka hor iyo kadib isticmaalka. Gunaanad. Dad badan oo caafimaad qaba, fadhiisashada kursiga musqul dadweyne waa khatar hoose. Khataraha ugu badan waxay ka yimaadaan gacmo aan la dhaqin, gacmo qabsiyada iyo dhibcaha hawada marka la furo musqusha. Marka, halkii laga walwali lahaa kursiga, fiiro gaar ah u yeelo nadaafadda gacmahaaga iyo deegaankaaga. Ha dul istaagin kursiga, taas waxay dhaawacdaa murqaha miskaha waxayna adkaysaa in kaadi si buuxda u timaado. Gunaanadkii ugu dambeeyey, fadhiisashada kursiga musqusha dadweyne waa badbaado badan haddii aad raacdo nadaafad sax ah. Ma rabtaa inaan qoraalkan u gaabiyo si uu ugu habboonaado post Facebook ama sawir muuqaal 916 ah?